Cuntada aan kariyo ayaanan cuni jirin bay tiri inantu.
Dee waka haa wuu lagumaystay. Waa qof niyad ahaan loo
Islaanta dhabarkii ka qaniintay horta may tiri. Sheekadii saas ma ku jirtay, ma dhabanka mise dhabarka ahayd?
Laakiin walaalayaalow, gabadha intaasoo dhan anigu waxaa tiri sixir un baa lagu haystay. Ileen walaal
Sixir laguma haysan, waa qof
Way yaray Walaalo, waa saddex iyo
25. Way yaray, maxay tahay walaal, way koraan dee.
Waa ciyaalnimada lagu
Eeg, soo ma dhici karto in la sixiray oo sixir
Walaal, lama sixiro dee, yaraantiisii ma lasoo bahdilo? Qofka haddii yaraantiisa la bahdilo awood ma laha.
Oo laga nixiyo oo meel ayna garanayn lagu soo tuuray.
Yaraantii baa lasoo garaacay, markaa qof la iska adoonsaday haysay.
Midda kale way rajo
Sixirka waxa ka daran bal adoo ku dhashay qurbe oo inta Afrika lagu geeyo, meelaad u baxdiyo meelaad ka baxday toona garanaynin.
Adareesku say u dhawaaqaysa iyo maaragtay.
Haddana Walacay, uur yeeshay, dhaldhalay, imagine 12 ciyaal ma
Nin weyn oo qawtaar iyo waxaan kale u soo xaytay ina yaroo 12 jira.
Wallaahi waxay ku rideen ama kaag bay ku rideen in adeer say wallaahi weliba.
Ninkani nin weyn buu haabaa layidhi.
Midda kale, kaaga daranka ilmuhu dhakhtarba kumuu dhalan dee.
Dee ku dhashay 12-ka ciyaala baa layidhi.
Siyaasadda lagu xilka ka waran. Marka uurka ay dhalayso waxaa la yidhi iyadaaba macalimiid ku noqoto profession alaabahii halka sii dhigdhigan jirta, ka waran.
Maajin ilmo yaro qurba ku dhasho say wallaahi
Labadii u horeysayba guriga ku dhex dhinteen.
Naa waxaa wax ka daran baa walaal wadankeena ka dhaca, waa la iswada guursanayaa. Qof walba 59 qiso ayaa ku dhex nool qoys walba.
Qofka Marka guriga wadanka uu ku dhasho ma garanaysaa, siliceeda haba la qabsado, laakiinse ilmo yaroo maaragtay nolol
Halaagayaayay 30-ka jeer isku haysaneen dowlad u yeelan.
Ilmo yaro laakiinse
Meel u mariyeen waa dulmiga. Anaa
Waa dulmiga, waa dulmiga, waa dulmiga.
ilmo yaroo Ilmo yaroo nolol intuu soo qaatay, waxaan ku leeyahay adduunyo fiican weyne wax kalaba arag oo mar qudhaata lagu soo dhex tuuray meel, waxaan ku leeyahay afka saa u kala haysa ka hor, oo waxaan ku leeyahay naxadinta ku dhacdo keliyaaba dee dhibaato ah, laakiinse qofku markuu dhibaatada la qabsado waa caadi.
Wallaahi waa dulmiga.
Waxay dhageyso saaxiib, qurbaynu maanta inaadan joogna, carruur yar baan haysana, kuweynana qofka lagu celiyo maxay dareemayaan? Way sasayaan, soo maha?
Hadda waxay ku dhacay ma kuu sheeg, wadankii baan hadda tegaya, been kuma sheegaye, weligay sidaan u baqan jirin ma hadda u baqanay. Markaasaa waxa tahay igaga daran carruurta waxay isleeyahay usii sheegtid haddana hooyo aan maaragtay tayada noqoto mixii hedid hakaa mara oo hakaa mara oo wadanka ha jooginaad tiraad baan sila ilaahay booge.
Aad kuushan carruurtaada ama ciyaalka waxa u sheegay.
Maantaan kuuri walaalkay waa naxsanaha kuuri haddana maanta tayada noqotin carruurteeda maanta dhib ku dhacay.
Midda kale walaala kaale, walaalihii baaba iskulmaya imika de, walaalihii wada dhashay baa iskulmaya.
Walaalihii baa anigu xaafataan ka
Hadee ninka Xasan la soo qabo lasku haya. Qofkan Xasan oo qoran.
Dee Xasan, maxaa kuu soo qabtay? Ma qisaan haysaa walaal adiga
Walaalihii walaalaha sheegaya hadda imika xaafadda.
Xasan oo anagu dadka qisada reerabtiga wareysanayne. Xasan oo ma qisa reerabti baa ku xumeeyey, ma reer eedaa ku xumeeyey, ma aadadaa baa ku gumaysatay? Qisada soo qor, markaan soo qabanana qaal walaal. Xasan, dhibtu xagee kaa haysataa?
Waxaan kaloo sheegayaa Dadka iminka inantaa yar haddii ay hooyadeed, Ilaahay naxariistay, markii hore ay nacabkeeda naseexeeda usii kala sheegi lahayd in uunbay hore iska eegi lahayd.
Xagga mise xagga hooyada? Maxaa loo kala sheegaa? Beebi weyn ee qaale.
Iyadoo baby naa walaal inta dambe iska dhegeyso ile babyga.
Maya, maya, hooyada waxay dhimatay iyadoo laba
Maya, Soomaalida ayaa ku hadlaya tusaale.
Waa 3 bilood.
Xamdaay, dadku waxuunbay saa u guursadaan, qaraabay ka sheekeeyaan, gacal bay ka sheekeeyaan, waxbay ka sheekeeyaan, laakiin anigu soo robadhac maahi. Kuwa aan dhalay ee guriga ii jooga, walaahi oo bilaahi tallaahi, sida Qur-aanka sida xadiiskan ugu dhigaa dadka nacabkooda iyo naseexooda. Maanta haddaan dhinto Naa waan u dhigayaa.
Wallahi walaal waxba ma sheego.
Waxay yidhaahdaan dadku carruurta cuqdad laguma beero.
Horta mid baan idiin sheegaya Walaalay, Roob la dhacada ku
Intaan ku beero.
Walaal waxba kuma
haystee.
Inaadeer ku dirayaa, dhegeyso.
Horta hooyada ayaa abaha ma dhinteen? Hadday hooyo, haddii qoyska anuu midda bal middaa maanta iga qora, Xamdaay iyo Roob la dhacay, qoysku wuxuu isku urursan yahay intuu waalidka haysto, ma fahamtay? Walaaladaana waxaad walaalatiin intaad waalidka haysato, ma garatay? Maalinta walaalada aad waalidkaagii weydo, hadda eeg, waxaa bilaabmaya sheeko naxliya.
Absolute.
Waxa bilaabmaya sheeko xasida. Talabaad, maalin aliya maalintaad guursato eed nolol kala samaysato, inantii walaasha ahayd iyo inankii walaasha ahaana waxaan ku leeyahay dunida kuguma daydayanayaan. Bal hadda eeg.
Absolute, absolute.
Waa sida Soomaalidu majority u badan tahay, laakiin maxay ku raadsanayaan? Haddaad maalqabeen noqoto waa lagu raadsanayaa.
Xarra way
Waxaad yeelanaysaa ayadaadii 15aad inan ay dhashay baa imanaysa xataa. Iska daa wax kale, walaalada iska daa.
Ayaydaadii shanatuna tanna waa heblaayo, qaraaba qansax baad yeelanaysaa, ma fahanti?
Si wanaagsan.
Inantaa yar imika maanta ee loo kacay layleen dadku wada kacayaan, maanta waxay yeelatay faamiliye fara badan. Bal hadeeg, laakiin shalay toole markii halkaa ku dhaldhalaysay, ku dhiigbaxaysay, gabadh guri ku dhalaysa waynu garanayna oo dhiigbaxaysa oo gaajoonaysa oo rafaadaysa, cid Caasho dan, cid Leyla dan ka lahayd ma jirto, xataa walaalaheeda.
Hadday doonto Hadday doonto waxay aragtay holcisoy. Gabadhii ba garanaysaa laga soo saari jiray Afghanistan ee Faransiiska ahayd. Taa markay aragtay iyaduna sii wax raadso.
Dee midda kale, Xamda, hadday xataa soo garaacato kuwa qurbaha jooga, maa waa tii heblaayo lagu qabay Afrika eh, maxay rabtaa, nin baa qabe eh, eeg waa hadalkaa lama dhegaystaba. Iminka beri dhexdeeda inaad maqasho ninka lamana qiso yaro ka dhacday meesha lagu dhahaa maxay day Ingiriiska. Inan baa saddex jeer waxay u timid hooyadeed iyo aabaheed, ninka isku xumaayeen. Waxay tiri, "Hooyo, ninkaasuu i dilayaa." Maxaa dilaahe? Ma ninkaaga? Markay usoo dudaba maxay soo rado, cidima dhegaysanaysa walaalo. Qofka waxa fiican markuu xataa qoysnimada ku jiro in xataa amwaa qofka la yar dhegaysto. Hooyo bay tiri maalintii dambe, waxay tiri, "Hooyo, hooyo, haddaad igu celisay maka, hooyo, hebel koobigaga siinaya, hooyo, meydkaygaa soo qaada." Way waa tartiiba u dhacda, wuu dilay dee.
Dee laakiinse taas dee malageed baa gale, laakiinse hadday iminka de meel la isku celceliyaaba ma jooga, may dowladda u sheegto talo dee Ilaahay baa
Soo maaha,
Dhegeyso horta walaashaye, dowladdan iyo horta heer malxaa kala dowladeed waxa tagtaa inta maad aragtay maxay yahay go'aan aanad qaadan, go'aankaaga de markaad qaadataa tagtaa. Laakiin markaad hooyada iyo reerkiina intaad u timaado, ninkayga qabta ood maad aragtay, haddaad doonto hooyadaa dee maad aragtay qof kastaaba hooyadu biliif garaysan yahay uu haddana maad aragtay maxay yahay la dhegaysanin qofkii. Soomaalidu wallaahi intooda ugu badan waxaan ka yar yaabay qofka bini'aadanka, bal haye noo waran markii dambe soo qaadatay.
Walaal Saas ka samaysan, macnaha waa gabadhay ama guri ha kaaga jirta ama xabaal kaaga.
Kuma yasayo dumar baa haddana kusii yasayo dee hooyadaa kula jirto walaal, hooyadaa noosha iyadoo hooyadaa noosha inaa lagu sii siciyo waa dhibaato.
Ay noo soo qaban waa kuwii dawarsan jiray Carraway waa kuwii dawarsan jiray habeen badhada hadday doonaan.
Wallaahi bilaa waa naxdeen mayani wallaahi Ilaahay
Xamdi waxay tiri, anigu ubadkayga waxba u sheegi maayo. Walaal macaanay, adduunku sidii hore maaha.
Wallahi anigu kuwa yaraan haysto cidna kuma diro xitaa aabayaashooda.
Walaal
Weli anigu ma sheegin, iminkaan isleeyahay.
Anuu soo imika carruur yar ma haysto.
Mid baa loo sheegaya ah.
Soo aabayaasha xitaa wallahi kuma diro, waan maslaxa dhaway waxbaa kasoo qaadana waa aabayaashii.
Aabuhu hadduu xun yahayna waan u sheegaya, hadduu wanaagsan yahayna waan u sheegaya. Daasee maxaa aabbe xun loogu qarinayaa?
Carruurtu qalbigay markay
Wallahi waxba kuma diraan, wallahi waxba carruur
Carruurta aabahood laguma diro, naa hoy joogsada, naa taas waa dembi kale.
Maya, anigu eeg dembigiisa walaal, wuxuu qalad sameeyey waa u sheegayaa.
May.
Laakiin wax ka badbadin uma sheegayo.
Ilmuhu aanu qaadi karin baa jira inaadeer, ilmaha ma qaadi karo.
Anyway.
Ma qaadi kara, haa, qalbadiisa ma qaadi karaa.
Waalidkii weeyaan. Adigu haddaad xataa sheegto oo tiraahdo inta koreeda mu biilin jirin bababa, aad naxli la fadhiisato.
Maya dee Maya, ilmuhu markuu yaro weynaado, maya Walaal, markuu
Waxaad ka dhiganta ilmahaaga gardaamo ku tahay, soo ma ogid?
Laakiin holciso ilmaha qurbaa ku dhashay wax walba way la socdaan xaqiiqada.
yar yahay ma sheegayo. Markuu yar weynaado ilmuhu ee maskaxdiisu emotionkiisa kantarooli karo.
Ilmaha qurbaa ku dhashay wax kasta xaqiiqada wuu ogyahay.
Maya dee, ee kuwan iyagaaba labadii qof ee isqabay Xamda, Xamda, labadii qof ee isqabay baabay oranayaan Ya.
Anigu waxaan iskuulka lagaga soo diro aabayaashu. Walaale, iskuulka miyaa aabayaashu ku diri karaa? Ma laga yaabaa carruurta in aabahooda iskuulka lagaga soo diro?
Maya, caruurtana qurbaha joogtaa, labada qof ee isqabay xataa oranayaan, "Hooyo, adigu maxay heday cuntadaad karisaa? Aaba muxuu cuntada noogu karin waayey?
Waa raciyaalka
Hooyo, adigu qofkan kalaad samaysan, muxuu saa samey?" Iyagaaba horta wada mushkilada soo moogad carruurta qurbuhu oo maskaxdoodu
Anigu waxaan iskuulka lagala taliyaa.
Kale waxay arkayaan, makuu sheega aabahood caruuraha kale aabahooda gacanta haysta oo la joogo adii arkay caruurahan dee cadaanka iyo ummadan xitaa hadday kala tagaan caruuruhu kama tagaan moogtaa. Waxaasoo dhan markay soo arkaan ayay maaragtay su'aaluhu amba imanayaan amba dhibaa waxaan imanaya odhanaya, aawe dooda wixii nadaaxa kugu maqan aawe.
Anu wallahi waxa ku labadeeda hablood baa ku wuray, iminka labadan haysto ayaa mar taweyn baa weydiiy ku hooyo aabaha ka waran. Waxay tiri aabahay bay tiri tumatig baan isaga jecelaa bay tiri, ma aqaana sababta bay tiri. Yani
Dee haa,
Soomaali bilaa sabab baan u jeclaa aabahay. Okay, takala maalinta wuxuu yiri ka waran hooyo aabaha, haddaad aabaha imika aragto maxaa ku samayn lahaa? Waxay tiri, hooyo, warka iga xidh, anigu aabahay waan ignore garayn lahaa, ignore buu ku dili lahaa saanta wuxuu hadla ku hadla hadal kasta uga qosla mar hoos boorso waan ignore. Mise anigu la odhanay naagta dhashay baa nagu dirtay, anigu la kuma dirin, waa mise hooyo dhina aabaha ignore garay ka de mama hooyo.